بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح عبد الله العسيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى ورسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ليفوز بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس 95 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في ليلة السبت 22 من شهر جماد الأولى الآخرة عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهى بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلس كانوا مجلسكii 95aad ee majaalis dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi Maafsaaxiin. Habeenkan waa habeen sabti ah, 22-ka bish Jumaad alaakhir 1439 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka taariikhda iyo siirada iyo fadaaisha ayaan kusoo jirnay. Waxaan maraynay fadliga ay leeyihiin saxaabada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam. Waxaan kasoo bilownay Abi Bakrin fa Cumar. Marka caawa waxaan ku jirnaa Sayid Cumar radia allahu tacala anu ardaa, fadaa'ish uu leeyahy ayaan ku jirnay. Usbuuc horena waad ogeydeen oo waa naga baaqbaaqday kitaabka iyadoon loo qastin, dowradii awgeed iyo roobabkii isdabagalay. Xadiid 1835aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaa. Abi Hureyra waxaa lagu can nabi wuxuu ka wariy sal sl nabigeena qaal, nabigeena wuxuu yidhi: inahu shaniya kaana waxaa ahaaday fii man kaana waxaa ahaaday fii ma madaa wixii tagay oo qablakum idinka horreeyey, fii maa dadkii madaa tagay qablakum oo min alumami ummada ah, muxadathuuna kuwa mulhamiin ah. Muxadathuun waa kuwa maladooda ay u dhabowdo, u rumowdo weeyaan. Muxadathuuna kuwa ay maladooda iyo dannigooda u dhaboobo weeyaan. Wa inahu shaniya in kaana hadduu ahaaday fii ummatii ummadayda haadihi eetanna minhum iyaga mid uu ka mid yahay, fa inahu isaga Cumaru bnu Alkhaaabi radia allahu tacala an ardaa. Hadduu mid ayaga ka mid uu jira waa Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacala an ardaa. Saas ayuu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiid 1836aad, can Anas bn Malik waxaa le radia allahu tacala anhu ardaa qala wuxu yidhi Anas: qaala Cumar, Cumara wuxuu yidhi Sayd Cumar: waafaqtu rabbii, rabbigay waxaan ku waafaqay fii halaatin, saddex arrimood ayaan rabbigay ku waafaqay, jala jalaaluhu wacadamu sultaanuh. Saddex shay ayaan rabbigay ku waafaqay weeyaan. Xadiid 1836aad, can Anas bn Malik waxaa le radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Anas: qaala Cumara wuxuu yidhi radi allahu tacala anhu arda: waafaqtu rabbii, rabbigay waxaan ku waafaqay fii halaatin, saddex arrimood ayaan rabbigay ku waafaqay. Saddex arrimood oon sheegay ayaan rabbigay ku waafaqay ama ila noqotay weeyaan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka allow, low ittakhadnaa, haddii aan ka samaysan lahaynay, min maqaami Ibraahim, Nabi Ibraahim maqaamkiisa, musallan, meel aan ku tukan haddii aan ka samaysan lahaynay, lakaana xasanan, arrin wanaagsan may ahaan lahayd weeyaan. Fanasalat waxaa soo degtay: wattakhiduu, waxaad ka samaysataan, min maqaami Ibraahiima, Nabi Ibraahim maqaamkiisii meeshuu istaagi jiray, musallan ka samaysta weeyaan. Wa aayat lxijaabi, aayadda xijaabkana, qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka allow, low amarta, haddii aad fari lahayd, nisaa'aka, dumarkaada iyo haweenkaaga, an yaxtajibna, inay isxijaabaan, fa innahu maxaa yeelay yukallimuhunna waxaa la hadlo albaru, qof baari oo alla ka baqa ayaa la hadlayo, walfaajiru, qof muxuu ahay faasiq ayaa la hadle. Markii inay xijaab xirtaan haddii aad fari lahayd, ayna way wanaagsanaan lahayd weeyaan. Fa nasalat waxaa soo degtay aayat alxijaab, aayadda xijaabka ayaa soo degtay oo uu rabbi le subxaana wa tacaala: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Kow. Tan saddexaad, wajtamaca waxaa kulmay nisaau nabiyi, nabiga xaasaskiisa ayay ku urureen, ay ku muxuu ahay isu bahaysteen, fi lghayrati, inay ku masayraan, calayhi, calaa rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, nabiga inay muxuu ahay ku wada masayraan ay u ballameen oy ku heshiiyeen weeyaan. Faqultu lahunna, waxaan ku yidhi iyaga intaan u tagaan, waxaan ku yidhi: casaa rabbuhu, rabbigii wuxuu mudan yahay, in allaqakuna, adinka hadduu idin alaaqo oo idin furo, an yubdilahu, inuu u bedela, aswaajan, haween, Oo khayran ka wanaag badan min kunna, adinka idinka khayr badan. Hadalkaas ayaan ku dhawaaqay. Fanazalat, waxaa soo degtay aayaddii, hadihi aayat, ayadana soo degtay: casaa rabuhu in dallaqa kuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin ila akhir aaya. Nacam. Marka Sayid Cumar radi allahu tacala arda, marka fadaaishaas noocaasa oon la koobi karin, oo inuu Rabbi subxaana wa tacaala aayada arrin uu maleeyey inay sax tahay uu Rabbi ku waafaqa subxaana wa tacala, oo aayada muxuu uu Rabbi ku soo dejiyo oo dadkii muxuu arrinta loo caddeeyo, fadaaishiis ay ka mid tahay, radi allahu tacala arda. Nabigeena wuxuu ku sheegay qof mulham hadduu jiro ummadayda oo malihiisa uu dhabooba oo amaba ay malaa'igta la hadashaba, inkastoo culimada qaar saa ay qabaan, laakiin mulhamka waxaa qofka dhanniga iyo shayga uu maleeya uu sax noqoni weyaan. Cumar ayaa ka mid ahaan lahay uu nabigeena cadayna sala allahu calayhi waali wasalam. Baabu fadaa'il Cuthmaan ibni Cafaan. Sayid Cuthmaan fadaaishiis ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1837aad. Can Cuthmaan ibni Cafaan, can Cuthmaan waxaa laga wariyey, wa huwa Cuthmaankana ibnu Mawhabin, waa Cuthmaan kale, Cuthmaan ibnu Cafaankii aan ka hadlayna maahna, waa mid kale weeyaan. Ninkaas ayaa qaala wuxuu yidhi Cuthmaan ibn Cafaan, Cuthmaan ibn Mawhab raximah llah, jaa rajulin baa u yimid, jaa rajulin baa yimid oo min ahli Misra, reer Masar ah, wa xaja albeyta, xajna u yimid oo beytkaa loo soo xajiyey. Fara'aa, wuxuu arkay qowman qolo juluusan oo fadhiya. Faqala wuxuu yidhi: man haaulaai alqowm? Qolyahan meesha fadhiya kuway ahaayeen? Su-aashiisa u weydiiyey. Faqaala waxay yidhn: haaulaai Qurayshun, kuwan waa Quraysh. Qaala wuxuu yidhi: faman ishaykhu fiihim? Yaa sheekh u ah amaba odaygan dhex fadhiya kuu ahaa? Qaala waxay yidhahdeen: Cabdullahi bni Cumar. Waa Cabdullahi bni Cumar, waa saxaabadii nabigeena sala allah alay slam, raggii muktiriinta ahaa oona culimada saxaabada ka mid ah, cabaadiladii ayuu ka mid yahay Cabdullaahi yaal weeyaan. Qaala waxay yidhi Cabdullahi bni Cumar weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: yaa bna Cumar, ina Cumarow, inii aniga saa'iluka, waxaan ku weydiinaya can shayin shay, ee faxadinii, iiga warran, arrin baan ku weydiinaya, bal iiga warran. Kadibna wuu bilaabay oo wuxuu yidhi: hal taclamu, miyaad ogsoontahay, ana Cuthmaana, Sayid Cuthmaan, fara, inuu ka cararay dagaalka, inuu ka cararay yowma Uxudin, maalinta Uxud inuu dagaalka ka cararay, miyaad ogsoon tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacamha. Faqala wuxuu yidhi: taclam, miyaad ogsoon tahay, annahu isaga taqayaba can Badrin, Bader inuu ka maqnaa oo walam yashhad, uusan xaadirin, miyaad ogsoon tahay? Qala wuxuu yidhi: nacamha. Qala wuxuu yidhi: taclamu, miyaad ogsoon tahay, annahu isaga taqayaba, inuu ka maqnaa can baycati Ridwaan, baycati Ridwaan oo Xudaybiya ka dhacday oo falam yashhad, uusan xaadirin, miyaad ogsoon tahay? Qaala wuxuu yidhi: nacamha. Qaala wuxuu yidhi ninkii marka ka yimid Masar ka imaaday, wuxuu yidhi: Allaahu akbar. Hadalkii ayaad aad ugu farxay in ceebahaas tirada badan loo helay Sayid Cuthmaan, ood ka maqnaay Uxud, ood ka maqnaay Bader, ood inaad Uxud cararay, cafwan, Baderna uu ka maqnaa, Uxud baycati Ridwaan uu ka maqnaa, arrintaas ceebahaas tirada badan in loo helay ayuu aad ugu farxay. Wuxuu yidhi: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn, haddiiba intaasoo ceeba maanta ninka aan u helay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: nacama. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi marka: tacaala marka kaale. Markuu ninka iska tagi raba ayuu wuxuu yidhi: tacaala, bal kaale, ubayin laka, aan kuu caddeeye. Amaa firaaruhu, cararka u cararay yowma Uxudin, maalinta Uxud, fa ashhadu, waxaan markhaati kahay, ana Allaha alla weyne cafaa canhu, inuu iska cafiyey, oo wagafara lahu, uu dembigiisu dhaafay isaga iyo saxaabadii kaleba. Wa amaa taqayubuhu, maqnaantuu ka maqnaa can Badrin, Bader uu ka maqnaana, fa inahu isaga kaanat lahu, waxaa ahaatay, fa inahu isaga kaanat, waxaa ahaa taxtahu, hoostiisa waxaa ahayd oo xaas u ahayd bintu rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, gabadha Nebi Maxamed ayuu qabay. Fadli ka weyn miyaa la arkaaba? Wa kaanat, waxay ahayd gabadha ayada mariidatan, mid xanuunsan ayay ahayd weeyaan. Faqaala lahu rasul nabiga wuxuu yidhi sal ll slam: ina laka, adiga ayuu kuu sugnaaday, ajra rajulin, nin ajarkiis oo miman shahida Badran, Bader nin xaadiri ajarkiis ayaad leedahay, wa sahmahu, iyo saamigiisii iyo qeybtii laga siiyey haniimada ayaad leedahay, ayuu nabigu yidhi sala allah alay slam. Marka qof Beder joogay oo Beder xaadiray ayuu la ajir yahay, lana haniimo ahaa. Hawshu u hayay hawl culus ahayd oo gabadha nabigeena sala allahu alay wasalam ayuu muxuu ahaa maradsiinaayey, u jiraajinaya weeyeen, radia allahu tacala canhum. Wa ama taqayubuhu, maqnaanta uu ka maqnaaday can baycati Ridwaan, baycati Ridwaan oo taqaanaan Xudaybiya, markii la yidhi Sayid Cuthmaan ayaa la dilay. Sideedaba baycati Ridwaan sababta ay ku dhacday waxay ahayd in la yidhi Sayid Cuthmaan oo loo diray qolyihii reer Qureysheed inuu wada hadallo la soo galo ayaa la faafiyey in la dilay. Kadibna maadaama Cuthmaan la dilay, nabigeena sala allah alay slam saxaabada waxay kula ballameen calaa an laa yafiruu, inayna cararin. Haddii aan la cararin waxaa ka dhalani in la dhinto. Waa tii lidaalika isku qabteenoo cala almowt Aw calaa an laa nafira, waa tii aan soo marnay. Marka beycadaba sababta ay u dhacdayba liajli Cumaan ahayd, radia allahu tacala anu ardaa. Marka beycadii ay ku ceebeen waxay leeyihiin Cumaan ayaa marka ka maqnaa. Wa ama taqayubu, maqnaanta uu ka maqnaa can baycati Ridwaan, baycati Ridwaan, falow kaana axadun, qof hadduu ahaan lahaa, acaza, mid ka sharaf badan oo ugu habboon, bibatni Makata, magaalada Maka gudaheeda, min Cuhmaana, Cumaan, labacaahu, wuu diri lahaa nabigeenna makaanahu, booskiisa. Markii saxaabada la eegay qof ay reer Maka kaga kalsoon yihiin oy hadalkiisa ka maqlitaan og yihiin oo Cumaan in hadduu jiri lahaa nabigan uu bixin lahaa, wuu jiri lahaa. Maadaama uu nabigan ogaaday qof Cumaan kaga habboon inuu ragga wada hadal la gala inuusan jirin, ayuu asaga diray oo booska u joogay weynaanta u qabay ayadna ay tusinaysaaye, cayb uma ahan weeyaan, radia allahu tacala anu arda. Faqala rasul wuxu yiri sal slm biyadihi, gacantiisa ayaa wuxuu ku yidhi, alyumna ee midigta, haadihi yadu Cumaan. Gacanta midigta nabiga saa intuu u taagay ayaa wuxuu yidhi: gacantan miyaad aragtaan? Saxaabadii nin walba dee nabiga uu la mubaayacoonay, soo maahan? Gacanta nabigeen intuu gacantiis intuu saa u taagay ayaa wuxuu yidhi: gacantaanayta miyaad aragtaan? Waa gacanta Cumaan. Fadaraba biha calaa yadihi, markaasuu gacantiisa kale nabigeena uu saas ugu dhuftay, uu saa ugu qabadsiiyey, sala allahu alayhi waali wasalam. Qaala wuxuu yidhi: haadihi liCumaan, baycadaana yaxaan u galay uu nabig yidhi alay sl slam Cumaan. Labadii gacmood, gacanta nabigeena iyo gacanta Cumaanba, labadii waa la isku qabtay weeyaan. Nabigeen labadiis gacnood ee gacanna waxaa la tii Cumaan, midna ti waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka nin booskaa jooga waxaa lagu eedaynaya, lagu dhaleecaynaya inuu muxuu aha baycati Ridwaan ka maqnaa. Waa imtixaan moogta, qofka hadduu marad qabo lama kari karo. 114-kan kaa aqaana aan aqaana kaama akhrisana ka adag maqasheen. Faqaala lahu Ibnu Cumar, wuxuu ku yidhi: idhab biha alaan, idhab la tag adiga marka, idhab la tag, biha inta ayadoon kuu sheegay la tag, alaana hadda, macaka adiga macaada. Intaa marka intii hore sooma aad aaminsanayn oo xumaan uma hadaysin, intaana marka ku kororsa oo kadibna kabtaa rabta ka dhac weeyaan, radia allahu tacala canhu ardaa. Marka difaacaas iyo booskaas qiimaha badan ayuu joogay. Fadaa'ish Sayid Cumaan in la tiriyo haddii la damca majlis laguma koobi karo. Fadaaishiis waxaa ka mid ah jahaza jeysh alcusra, duulaankii muxuu ahaa Tabuuk lagu aaday, 1000 neef, 1000 riti oo isku xiran oo saanadoodii iyo muxuu aha heryadooda ay saaran tahay ayuu keenay. Ceel waxaa jiri jiray aad u biyo macaana oo nimankan yahuudda, nin yahuud iska lahaa uu ku dhibi jiray saxaabada nabigeena sal ly slam, Madiine ku yeela, Biir Ruuma ayaa la yidhahdaa, hadda waxaa loo yaqaana Biir Cumaan. Ceelka isagaa wuxuu yidhi nabigeena yaa muslimiinta u gedi oo janno ku bedelin. Cumaan ayaa ku bedeshay, radia allahu tacala anu ardaa. Marka Cumaan acmaasha uu qabtay haddii in la sheegsheega ay noqoto wax la koobi kara maaha. Musxaf hadda musxafkan Qur-aanka Kariimka jamcigan musxaf Cumaan ayaa la yihahda, waa macruuf. Marka fadaaishiis aad bay u badan tahay, radia allahu tacala anhu ardaa. Baabu fadaa'il Cali bn Abi Taalib radi allahu taala anu ardaa. Fadaa'ish Sayid Cali uu leeyahay baabkaan u baab yahay. Xadiid 1839aad, can Sahl bn Sacdin Sacdi radi allahu taala anu ardaa ana rasulka al sal slm qal, nabigeena wuxuu yidhi, xadiidan ka boodi, xadiid 1838aad, can Caaishata waxaa radi allahu taala anu ardaaha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana rasuul nabiga al wuxuu sal slm muttajican, mid jiif ayuu ahaa, fii beyti, gurigayga. Nabigeena ayaa gurigeeda jiifay calayhi salaatu wasalaam, kaashifan, isagoo faydiyey, fayday, can fakhidayhi, labadiisa muxuu ahaa bowdana fayday, aw amaba saaqayhi, labadiisa gomadood fayday weeyaan. Tan dambe u baday. Marka fasta'dana Abu Bakrin, Abu Bakr ayaa idin weydiistay, faadina lahu, uu idmay. Wa huwa nabigeena calaa tilka alxaal, jiifkii iyo muxuu aha boqnofaydkii iyo lagufaydkii isagoo nabigeena ku sugan ayuu u idmay. Kow, fataxadaa, wuu sheekaystay, wuu la sheekaystay nabiga. Nabiga sidii u jiifi, jiifki iskama bedelin. Uma ista'dana Cumaru, Cumar ayaa idan weydiistay, faadina lahu, wuu idmay. Wahuwa kadalika, xaalka ayuu ku sugan yahy nabigeena alai sl slam, sidii u jiifaa waxaa weeyaan lugihiina oo u bannaan yihiin nabigeena calayhi salatu slam. Fataxadaa, wuu sheekaystay ama wuu la sheekaystay. Uma ista'dana Cumaanu, Cumaan ayaa marka idan weydiistay, fajalasa rasuullah, nabigaa lagu fariistay calayhi salaatu wasalaam. Wa sawaa hiyaabahu, dharkiisa ayuu nabigan isku toosiyey, oo nin marti ay u timid oo dad culus ay u yimaadeen iska dhigay. Cumar iyo Abubakarna dal lagama gelin, dhag jalaq looma siinin, radia allahu tacala anhum ardaahuma. Nacam. Fajalasa, waxaa fadhiistay rasul rasulka alle, wasawaa hiyaabahu, dharkiisa ayuu isku aadistay. Qaala Muxamedun, Muxameda wuxuu yidhi, waxaan filayaa Muxamed inuu yahay, laba Maxamed ayaa muxuu ahaa sanad ku jirta, Ibn Abi Xarmala ayaa u dambeeya, kan soo xiga muxuu ahaa saxaabiga u dhow, hal nin udhexeeya Moxamed Ibn Abi Xarmala weeyaan, markaas inuu yahan filaya. Qaala Muxamedana wuxuu yidhi: walaa aquulu, ma dhahayo, dalika, arrinka asaga, fii yowmin waaxidin, hal maalin. Arrinka asaga on ka sheekayna Caaisha dhihi marka hadalka isaga ah oo muxuu aha inuu nabigeena calayhi slat slam Abubakar usoo galay, Cumar usoo galay, Cumaan usoo galay, Abubakar iyo Cumarna uusan dan ka gelin, Cumaanna uu muxuu ahaa aad iskugu dhibay inuu muxuu ahaa ka xishoodo, hal maalin iyo laba maalmood ma dhihi, hal maalin waa ma dhahay ay leedahay, radi allahu taala ardaha, ee dhowr jeer arrintaa dhacday.
Fadakhala, wuu soo galay, fataxadaa, wuu sheekaystay. Falama kharaja, goorta u baxay, qaalat Caaishata, waxay tidhi: dakhala Abu Bakrin, Abu Bakr ayaa soo galay. Falam tahtasha lahu, danka maadan gelin, walam tubaali, maadan aabiyeelin. Uma dakhala Cumaru, Cumar ayaa soo galay. Falam tahtash lahu, maadan u aabiyeelin, danna kamaadan gelin lahu isaga, walam tubaali, maadan aabiyeelin. Uma dakhala Cumaan, Cumaan ayaa soo galay. Fajalasta, waad fadhiistay, wasawayta iyaabaka, dharkaada isku aadisatay. Faqala wuxuu yidhi: alaa astaxyii, miyaanan ka xishoonaynin? Alaa astaxyii, miyaanan ka xishoonaynin? Man nin saxaabi maan ka xishoonaynin? Rajulin min rajulin, nin baan ka xishoonaynin, tastaxyii minhu, ay ka xishoonaysa almalaaikatu, malaigta alle qof ay ka sariganaysa, ay ka xishoonaysa, miyaanan ka xishoonayn, ayuu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta Allah ka xishooni, saan ugu xishoonayn? Marka Cumaan bn Cafaan radi allahu taala arda mansiladaas iyo booskaas ayuu joogay. Baabu fadaa'il Cali bn Abi Taalib radi allahu taala ardaha. Sayid Cali fadaaishiis ayuu baabkan u baabay. Xadiidku 839aad. Can Sahl bn Sacdin Sacdi radi allahu taala arda ana rasul sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi yowma Khaybara, maalinta Khaybara, nabigan wuxuu yidhi: la ucطiyana, waan siini oon siini oon u dhiibi haadihi araayata, calankan oo kana waa calanka muslimiinta ay wateene. Hadan berri waxaan u dhiibi rajulan, nin baan u dhiibi oo yaftaxu allahu, alla weyne uu furo, calaa yadayhi, gacmihiis uu Ilaahay ku furo oo muxuu aha cadowgan ku jibiya. Berri qof muxuu ahaa ayaan calankan u dhiibi doonaa, Ilaahay subxana wa tacala gacmihiis uu Khaybar ku furo weeyaan. Ninkaas sifooyinkiisa marka waxaa ka mid a yuxibu allaha, alla weyne ayuu asaga horta jecel yahay. Waa qof alla aad u jecel subxaanahu wa tacaala. Wa rasuula, rasuulkiisana wuu jecel yahay. Wa yuxibuhu llahu, alla weyne iyo warasuul, rasuulkiisana way jecel yihiin isaga. Marka Ilaahay iyo rasuulkiina way jecel yihiin, isagana ilaa alla rasuulkiisa ayuu jecel yahay. Marka markaad alla jeclaad subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, waxay keenaysaa in qofka Allah uu jeclaado caza wajal, rasuulkiisa inuu jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Qala wuxuu yidhi: fabaata annaas, dadku way baryeen, yadukuuna, iyagoo dhex dabaalanayaan oo muxuu ahaa arrintii isweydiinayaan: war yaa loo dhiibi doonaa, see noqon doonaa, nin nooce noqon doonaa, qofkaa nooca oo berri Khaybar lagu furi doono oo waxaa weye Ilahay u jeceliya, asna alla jecel, rasuulkiisa u jecel, rasuulka alla muxuu ahaa u jecel, wahaakada. Aad bay dadka marka habeenkii fabaata waxay baryeen annaas, dadki, yadukuuna, iyagoo dhex dabaalanayaan, leylatahum, habeenkoodii, ayuhum koodeeba yuctaaha la siin doona, ninka la siin doono, iyaga oo marka dhex dabaalanayaan. Cumar miyaa laga yaaba? Cumaan miyaa laga yaaba? Cali miyaa laga yaaba? Abubakar miyaa? Wahaakada. Maree ansaarada, muhaajiriinba, wahaakada. Falama goortii asbaxa annaasu, dadka ay waa bariisteen, hadow calaa rasuuli, rasuulka ay ku kallaheen, kulluhum dhammaantood, yarjuuna, ayagoo rajaynayaan, an yuctaaha, in loo dhiibay. Nin walba wuxuu le adaha lagu dhiibay. Marka madaxnima la raadinaya maya, jannadaas iyo jacaylka alla uu jecel yahay qofka iyo isaga inuu alla jecel yahay, in qof walba ku guulaystay iyo rasuulkiisa ayaad marka madaxa loo taagaya. Xataa Sayid Cumar uu ka yidhahda: weligay ma aanan damcin inaan madax noqdo maalinta ayada ka hore. Wuxuu rajaynaya marka inuu muxuu ahaa jacaylka alla ku guulaystay rasuulkiisa sala allahu alayh waali wasalam labada dhanba. Falamaa goorta asbaxa naas, dadka ay waa bariisteen, qada waxay ku kalaheen calaa rasuulilah bay ku kalaheen, kulluhum dhammaantood, yarjuu, isagoo rajayna, an yucطaha, in la siiyo weeyaan ama uu siiyo nabigeena alayh slat slam. Faqala wuxuu yidhi: ayna Cali bn Abi Taalib aw Cali bn Abi Taalib? Faqiila, waxaa la yidhi: huwa isaga yaa rasul, rasuulka allow, yashtaki caynayhi, labadiis indhood ayuu ka sheeganayaa oo indhabug ayaa ku dhacay weeyaan. Qala wuxu yidhi: faarsiluu ilayhi, qof u dira. Fa utiya bihi, waa loo keenay. Fabasaqa rasuula, rasuulka alle ayaa ku tufay, fii caynayhi, labadiis indhood ayuu ku tufay weeyaan. Wadaca lahu, allah ayuu u baryey. Fabara'a, wuu caafimaaday, xataa ilaa maa kaan lam yakun, iyadoo uusan ku sugnayn, bihi isaga wajacun, xanuun, ilaa uu ka noqdo qof aad u caafimaad qabo, weligiis aan xanuunsanin. Faactaahu raayata, calanka ayuu ku taagay, uu dhiibay. Faqala wuxuu yidhi Caliyun, wuxuu yidhi: yaa rasul, rasuulka alla, uqaatilu, miyaan la dagaalamaya, xataa yakuunuu milana, annagoo kalena ilaa ay ka noqdaan oo ay muslimiin ka noqdaan miyaan la dagaalamaya? Qaala wuxuu yidhi: unfud, soco, calaa rislika, sida aad tahay ku soco weeyaan, tallaabaqaad tartiib soco weeyaan, aayar soco, xataa tanzila, ilaa aad ka degta, bisaaxatihim, bannaankooda iyo bowdkooda aad ka degta weeyaan, ilaa aad muxuu ahaa saaxadooda iyo bannaankooda aad ka degta iyo bowdkooda weeyaan. Uma intaa kadib udcuhum, ugu yeer, ila islam, islaamnimada ugu yeer weeyaan. Wa akhbirhum, waxaad u sheegtaa, bimaa shay uu sheeg, yajibu calayhim, ku waajib ku ah, oo min xaq ilaa xaqa alle fiihi, isaga dhexdiisa, oo towxiidkii iyo islaamnimadii u sheeg weeyaan. Uma fa wallahi baan ku dhaartay marka, lian yahdiya allahu, alla weyne inuu kugu hanuuniyo, bika, sababtaada, rajula, nin waaxidan oo keligii ah, ayaa khayrun, kaaga khayr badan, laka adiga, min an yakuuna, inuu ku sugnaa, laka adiga, xumru nacam, geel cascas oo tiro badan inaad kuu sugnaada, waxaa kaaga khayr badan hal qof ood Ilahay gacantaada kuso hanuuniyo subxana wa tacaala. Sayid Cali marka radi allahu taala arda waxaa u markaadkacay nabigeena sal alla alay slam inuu Allah jecel yahay, oo Cali inuu alla jecel yahay.
Inuu rasuulkiisa sal slm jecel yahay, sidoo kale inuu Allah subxana wa tacala Cali jecel yahay caza wajal, nabigeenana sal slm uu Sayid Cali jecel yahay. Marka nin ku guulaystay maxabada Allah iyo maxabada rasuulkiisa sala allah alay slam biljaanibayn yaa ka nasiib weyn weeyaan. Fadligiisana waad garan kartaan meesha uu gaarsiisan yahay. Xadiidku 840aad, can Sacd bin Abi Waqaas waxaa lagu radi allahu tacala canhu ana rasul rasulka al sl slm kharaja, wuxuu nabigan u baxay ilaa Tabuuka, Tabuuk ayuu u baxay, Tabuuk ayuu u baxay weeyaan. Wastakhlafa Caliyan, Cali ayuu wuxuu ka dhigay khaliifa, yani isaga ayuu wuxuu ka dhigay kusima ayuu ka dhigay ilaa uu nabigeenna ka imaada calayhi salatu slam uu ka soo laabana Tabuuka, inuu kusimo magaalada Madiina ka ahaado oo gobnatoro uu ka ahaado ayuu nabigeenna muxuu ahay sameeyey weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: atukhallifunii, miyaad igu reebaysaa nabi allow, fi sibyaani, carruurta iyo wanisaai, dumarka miyaad igu dhex reebaysaa? Anoo taqaano oo Cali aho geesinimada ogaanta qaba oo muxuu ahaa jihaadka iyo shahaadana saa u raba, miyaad carruurta iyo dumarka igu reebaysaa, ayuu nabiga ku yidhi sala allahu alay slam. Qaala wuxuu yidhi: alaa tardaa, miyaadan raalli ku ahayn, an takuuna, inaad ahaato, minii xaggayga bimansilati Haaruuna, nabi Haaruun boosku uu ka joogay, min Muusa, nabi Muuse uu ka joogay inaad noqoto miyaadan raalli ku ahayn? Ila anahu, laakin anahu laysa maaha nabiyu nabi bacdi iga dambeey lama arka, ayuu nabiga yidhi sala allahu aleyh ali wasalam. Sayid marka Cali ibn Abi Taalib booskaas ayaa nabigeena dhigay alayh slat slam. Wuxuu ku yidhi: booskii aad Haaruun ka joogay Muuse inaad iga joogta soo ma rabtid? Maxay tahay arrinta iyada? Markii uu nabi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam uu Alla la ballamay ood baxay, waxaa weeyaan wuxuu ugu tagay nabi Haaruun inuu qolyihii sii maamulo, akhlifnii fii qowmi wa aslix. Marka inaad khaliif ugu noqdo ayuu ugu tagay weeyaan. Waa tii markii dambe uu muxuu ninka la dhihi jiray Saamiri uu intuu muxuu ahaa dibi ka samaysan nuxaas iyo macdan iyo dahab iyo ka samaysan isku dardaray, kadibna ilaah ugu dhigay, qolyihii ay gadaashiis xaalad adag ku dhaceen weeyaan. Marka booska isaga inaad iga joogto sooma doonaysid? Marka dhanka la iskaga shabaha maxay tahay? Inaad qofka isaga ka noqdo wakiil, intaa weeyaan. Ee nabi Muuse nabi ayuu ahaa, nabi Haaruun nabi u ahaa, macnaheeda ma aha Sayid Cali nabi u ahaa, macnaheeda saas maaha. Sidoo kale markii aan dhinta kadib ayaad iga noqon doontaa khaliifo, adaa igu xigi doontana kama dhigno. Maxaa yeele nabi Haaruun iyo nabi Muuse yaa hor dhintay? Waxaa hor dhintay nabi Haaruun ayaa hor dhintay weeyaan. Marka khaliifka muusan noqonin. Marka dadka ahlubidaca ah oo shiicada ka mid yihiin oo muctasilada ka mid yihiin ayaa waxay qabaan, dadka iyaga waxay qabaan in Sayid Cali radi allahu taala arda khilaafadii nabigeena sala allah alay slam inuu kaga habboonaa u lahaa ninka la yidhaahdo booskii Abubakar uu ku habboonaa inuu galo Cali, oo laga khiyaamay ama laga xogay amaba laga dabaandabiyey, laga dabadaabiyey. Marka alcumuum baabka asaga marka waxaa xiri arrimaha aan sheegnay, arrimaha aan sheegnay ayaa xiri weeyaan. Marka macnaheeda waxaa weeyaan adiga ayaa booskayga sii jooga ilaa aan muxuu hawsha aan qabanay Madiinaan ka qabanay aad sii qabanaysaa, oo bedelkayga ayaad sii joogaysaa, oo gobnatoora iyo maamulkii aan hayay, hawsha aan hayay aad sii qabanaysaa. Arrinta waxaa la mid ah amaba waxaa arrinka macnaha isaga xoojini ragga laga dhigay madaxda looga dhigay Sayid Cali keligii miyuu ahaa? Waa maya. Cabdullahi ibnu Maktuum miiqaa jeer uu nabigeena sal slam uu kaga dhigay magaalada Madiina qofku sima ah oo isaga kusiisay uu ka dhigay waa badnayd. Marka arrinta ayada haba yaraato wax daliil oo ku sugan lama arka weeyaan. Xadiidku 841aad, can Zir waxaa laga ibn Xubaysh qaala wuxuu yidhi: qaala Caliyuna wuxuu yidhi: waladii allihii baan ku dhaartay falaqa alxabata, xabadda iyo abuurka allihii soo saara oo kala dhambala ayaan ku dhaartay, oo wabara abuuray annasamata, nafta abuuray ayaan ku dhaartay, inahu isaga lacahdu nabiyi, nabiga ballantiisa uu igula ballamay ama igu ballamay ilaya aniga weeyaan. Muxuu igula ballamay ama aad muxuu igu ogaa? Anlaa yuxibanii, inuusan i jeclaanin, ilaa muminun, qof mumin mooyane. Sayid Cali qofkii jeclood aragta waa mumin. Walaa yubqidunii, inuusan ii caroonin inacaynin, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyane. Saasuu Sayid Cali yidhi radi allahu tacala arda. Nabigeena ayuu ka soo noqlena calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku 842aad, can Zayd ibn Arqam waxaa laga wariyey qala wuxuu yidhi Zayd: qaama rasuula, nabiga alla istaagay sal slm yowman maalin, fiinaa dhexdanaga ayuu istaagay, khatiiban xal mid khudbayna, bimaa'in biyo ayuu muxuu ah nabigeena dhex istaagay ama ag istaagay, yudcaa looga yeero khumman. Khumman saa idin qoran soo ma? Bimaa'in biyo oo khumman, khum la yidhahda, Qadiir Kham ayay u yaqaanaan qolyahan shiicada. Magac badan bay saaraan oo sharaxaad badan bay saaraan oo waxyaabo badan oo muxuu aan jirin ay ka abuurayaan. Alcumuum intaas unbaa ka muhiim, inta hadda meesha ku taalla intaas waa laga qaatay. Waxaan kale oo shiicada ay tuureen muxuu aha dhibka badan oo muxuu aha caddayna inay saxaabadii ay dulmiyeen Cali, oo wax badan meesha iyada diinta in badan oo ka mid halkaa lagu sheegay, oo inta iyadana saxaabada ay qariyeen iyo waxyaabahaas turahaadkaas ha isku dhibina. Kow, qaama rasuullah, nabiga ayaa istaagay yowman maalin, fiina annaga dhexdana khatiiban xaliyu mid khudbeeyo, bimaain biyo yudcaa loo yaqaano khuman loo yaqaano, bayna Makata walmadiina, Maka iyo Madiina meel udhexayso, Juxfa ayay 3 mayl u jirtaa weeyaan, sida hoos idinkugu qoran. Faxamid Allah, alla weyne ayuu ku mahadiyey, wa athnaa caleyh, wuuna ammaanay, oo wacada nabiga dadka, wawacada dadka ayuu wacdiyey nabigeen, wadakara dadka iyo Allah ayuu xasuusiyey. Uma intaa kadib qala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, alaa hoyay ayuha naas dadow, fa inamaa in kale ma ahan ana aniga basharun ibni aadan ayaana oo yuushiku waxaa muxuu dhow an yaatiyanii, ama waxaa muxuu ahaa suuragal ah an yaatiya inuu yimaado rasuulu rabbi, rabbiga adeegiisa oo malakumowdkii, oo fa ujiiba, kadibna aan ajiiba, wa ana anigana taarikun fiikum, waxaan idinkaga tagayaa haqalayn, laba culus ayaan idinkaga tagayaa inaad ku dhegnaataan. Awalahuma, kan u horreeya, kitaabullah, kitaabka alla weeyaan. Fiihi, kitaabka alla waxaa ku sugan alhuda, hanuun baa ku sugan, iwa nuuru, nuur ayaa ku sugan. Fakhuduu bikitaab illah, kitaabka alla ku dhega, wastamsikuu bihi, qabsada. Faxaha nabiga wuxuu dadka ku booriyey iyo saxaabadii calaa kitaab illah, kitaabka alle, waraqaba fiihi, in la akhriyo, lagu camalfalo, lagu dhegnaado, aan la dayacin ayuu nabiga dadka aad u jeclaysiiyey. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: wa ahli beyti, ahlu beytkaydina muxuu aha la dhaqaaleeyo. Udakirukum allah, alla weyna idinku xasuusanaya, fii ahli beyti, ahli beytkayga inaad dhaqaalaysaan, inaad ilaalisaan, inaad naxariistaan, inaad karaamaysaan. Udakirukum allah, alla weyna idinku xasuusanaya, fii ahli beyti, ahli beytkayga. Udakirukum allah, alla weyna idinku xasuusanaya, fii ahli beyti, ahli beytkayga weeyaan. Faqaala lahu Xusaynun, Xusayn ibna Sabrata, waa ruwaadii xadiidka ayuu ka mid yahay. Xusayn Sabrata ayaa wuxuu leeyahay: waman ahlu beytihi, ahlu beytkiisa kuway ahaayeen? Ahlu beytkiisa saxaabiga raawigaha ayuu weydiina, Zayd ibn Arqam ayuu weydiina, wuxuu leeyahay: ahlu beytka nabigeena waa kuwa, yaa Zaydu, Zaydow, alaysa miyaynan ahayn nisaa'uhu, xaasaskiisa, min ahli beyti, ahli beytkiisa miyaynan ka mid ahayn? Qala wuxuu nisaa'uhu, xaasaskiisa, min ahli beyti, ahli beytkiisa ay ka mid yihiin, shaki ma lahan. Walaakin warka lagu laabay ahlu beyti, ahlu beytkiisa, man wayaan xurima asadaqata, man xurima, qof dadka laga hoojiyey, man xurima, dadka laga hoojiyey oo loo diiday asadaqata, sadaqada, bacdahu, nabiga gadaashi. Qala wuxuu yidhi: waman hum, waa kuwa kuwa ayaga? Qala wuxuu yidhi: hum ayaga alu Caliyin, Cali bin Abi Taalib aalkiisa weeyaan, oo Xasan iyo Xuseyn iyo ragga la midka ahaa, iyo waalu Caqiil, Caqiil bin Abi Taalib eelkiisa weeyaan, waalu Jacfar, Jacfar aalkiisa weeyaan, Jacfar bin Abi Taalib, waalu Cabaas, Cabaas bin Cabdilmuddalib waxaa weeyaan eelkiisa weeyaan. Qala wuxuu yidhi: kullu haaulaai, kuwa dhammaantood, xurima asadaqata, sadaqa ayaa laga hoojiyey. Kullu haaulaai, kuwaasoo dhan, xurima asadaqata, sadaqa miyaa laga xaaraam yeelay ama laga hoojiyey? Qala wuxuu yidhi: nacma. Xadiidkan wuxuu caddaynaa in nabigeena sala allah alay slam meesha uu istaagay, Qadiir Kham loo yaqaano ama Qadiir Kham loo yaqaano ayuu nabigeena istaagay, meel biyo ay ku jira, biyo lahay ahayd, qobar iyo waxaad tidhahdaanba. Kadibna nabigeena sal alla alay slam khudba ayuu istaagay, aad buu dadku u wacdiyey, adduuniya aakhirada ayuu dadka aad u xasuusiyey. Wuxuu nabigeena aad xoog u saaray kitaabka Alle, oo weliba aad in loogu dhegnaado, lagu camal fala, ee aan la lumaynin, labada culusna uu mid ka mid yahay ayuu nabigeena cadiyay sal slam. Tan labaad, nabigeena wuxuu yidhi: ahlu beytkayga, ahlu beytkayga in muxuu ahaa aan idinkaga dardaarmaya, Allah ayaan idinku xasuusinaya ahlu beytkayga. Ahlu beytka nabigeena sal alla alay slam marka dhan markii laga hadla xaasaskiisa way soo gelayaan, laakiin markii khaas ahaan looga hadlo waa inta ayada hadda uu sheegay, inta ayada uu sheegay weyaan. Culimadana saddex qowl ay isku hayaan ahlu beytka nabigeena waa kuwe. Qaar waxay leeyihiin ahlu beytka nabigeenna waxaa weeyaan Quraysh oo dhan ba ahlu beyt, waxa wixii Quraysha waa ahlu beytka nabigeena sal alla alay slam. Tan labaadna waxay leeyihin maya, ahlu muxuu ahaa waxaa weeyaan niminka la yidhahdo Bani Haashim bin Cabdimanaaf iyo Bani Mutalib bin Cabdimanaaf, labadaa qole Manaaf, labadaa qole ayaa waxaa weye ahlu beytka nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam. Imaam Shaafici ayaa ka mid dadka intaa qabo, arrintaa dhexdaa qabo weyaan. Tan saddexaadna waxaa weyaan Bani Haashim kaligood ayaa waxaa weya ahlu beytka nabigeena sal slam. Waa sida xadiidkan uu cadayna, muxuu ku cadaynaa ninka la yidhahdo Zayd ibnu waxaa weeyaan Arqam radia allahu taala arda. Marka ahlu beytka nabigeena waa kuwaas. Marka ahlu beytka nabigeena marka in la dhowro, in la dhaqaaleeyo, in la ixtiraamo, in la qiimeeyo waa diin, waa islaamnimo, waa iimaan, waa dardaaranka nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka ahlubeytka in la yaso, in la liido, in macnolaan loo arko, in tolla-aan loo arko, in laangaab loo arka, in waxaa weeyaan la yidhahdo ashariif man sharafa nafsahu, arrinta ayada diinta Allah ka hor imaanay subxana wa tacaala. Arrinta ayada iimaan ma ahan, arrinta ayada diin ma ahan, Arrinta ayada muxuu ah nabaraac ma ahan. Arrinta ayada dardaaranka nabigeena fulintiisma ah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Soomaalida waxaa weeyaan weliba ragga dadka saxwada ah arrinta ayada khatar bay ugu jiraan. Qof wuxuu leeya shariif baan nahay. Shariif maxay tahay? Aalka waxaan nahay Xasan iyo Xusein ka mid, sooma? Soo labada on maaha. Qofka yidhahda shariif baan nahay, macnaha waxaa weeyaan ama sulaalada Xasan baan geli ama sulaalada Xuseen baan geli, waa labada un, sooma? Ama ha madoobaado ama ha caddaado ama ha tima jilacsanaado ama ha tima adkaago, wax kaa galay adi lama arka. Cid kuu dirsatay baabka isaga ah, ama af Soomaali ha ku hadlo ama af Carabi ha ku hadlo ama Sawaaxili ha ku hadlo amaba muxuu ahaa ha degnaado Africa ama Yurub ha degnaado ama ay makaan ha degnaado, cid kuu dirsatay adiga baabka isaga lama arka. Qofkii marka arrinta ayada sameeyo laba dembiyo culculus oo labadaba khatar ayuu galay. Tan koobaad horta dardaaranka nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam wuu buriyey. Udakirukum allahu fii ali beyti, udakirukum allahu fii ali beyti, udakirukum allahu fi ali beyti. Arrinta ayada nin burburiyey oo nabiga xasuusinta uu xasuusiyey dardaaranka uu aali beyt ka dardaarmay nin buriyey oo Nabi Maxamed alayh sla hadalkiisa lugtu dhuftuu noqonaya. Sidoo kale wuxuu noqonayaa kuwa uu nabigeena sheegay sal allah alay slam labada shay oo ummaddan ayna ka tegaynin oona gaalnimada ah, waa kufr asqari. Waxaa labada waxaa ka mid ahaa alطacnu fi nasab aw alansaab wاlniyaaxatu cala almeyit, in meydka markuu geeriyoodo muxuu ahaa lagu dul ooyo oo lagu dul buuqo, lagu dul qayliyo, khisaasha gaalnimada ama jaahiliyada ay ka mid ahayd. Sidoo kale nasabka in la duro, kan miyaa taqaanaa, saas weeyaan, kan kale waa kada in la yidhahdo, waxay ka mid tahay khisaasha gaalnimada yar keentay ka mid, sidoo nabigan cadday sala allahu aleyh ali wasalam. Marka qofka arrinta ayada sameeya oo dadka ashraafta hadda loo yaqaano iyo cidda lamidka oo Nabi Maxamed alayhi salat slaam oo nasab sheegta dura, labadaas khatar ayay ku jiraan. Marka arrinta ayada dib halooga muxuu aha looga fiirsado. Arrintaas arrin sahlan maahan. Waxaan garanayaa hadda korna waan sheegay mimbarkan hadda kan lafsuhu ayaa muxuu ahaa 90-meeyey taqriiban Sheekh Shariif Cabdinuur caleyh raxmatullahi halkan muxaadaro ka waday. Nin baa marka wuxuu weydiiyey arrinta ku saabsan ashraafta halkan huna fi hada almimbar. Wuxuu yidhi ashraafta, ashariif man sharafa nafsahu. Horta shariifta inay muxuu ahaa Xasan galaan ama Xuseen galaan yaa yaqaan? Sheekha xanaaq dartii ayuu mimbar kala soo dhici gaaray caleyh raxmatullah. War wuxuu yidhi adba qurac iyo qansax geedo intuu sheegay ayaad sheegataa, cid kugu haystana lama arka. Ummaddan Ilaahay subxana wa tacala oo Nabi Maxamed alayh slat slam ayaan qaraabanahay lah, maxaa ku daba dhigi? Aad buu marka axaadiista xadiidka hadda ahaa oo muxuu ahaa huma bihim kufrun, bihimaa kufrun, waxaa weeyaan iyo adilo badan ayuu sheekh ka sii dayay caleyh raxmatullah. Marka waxaan kala jeedaa mas'alada iyada walaalayaal yaan lagu khaldamin. Arrintaas khatar weeyaan, halis weeyaan. Weliba dadka saxwada ah arrintaas ha ka digtoonaadeen. Halis, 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 khatar weeyaan. Jazakum allah khayran. Ayib, baabu manaaqibi Alxasan walxusein, Xasan oo ina Cali ah iyo Xusein oo ina Cali ah, radia allahu tacala canhum jamiican, fadliga ay leeyihin ayuu baabkan u baabiyay. Xadiid 1400 1843aad, can Bara bni Cazib radi allahu taala arda qala wuxuu yihi Bara: ra'aytu nabiya, nabigan ayaan ark sal slm, iyo walxasanu Xasan ibnu Calina calaa caatiqihi, nabiga dushiisa uu saaran, dhabarkiisa iyo qoortiisa uu nabiga uu saaran, ninka la yihahdo Xasan uu qoorta nabigeena saaran sal slm. Laa yukalimunii, yaquulu uu leeyahay: Allahuma allahyow, inii aniga uxibuhu, Xasan waan jeclahay, faaxibahu, ilaahu jeclow, saasuu leeyahay. Inta uu saaran yahay wuxuu le: Rabbiyow, waan jeclay canugan, adna jeclow, saasuu nabigen le sal ly slam. Xadidku 844aad, can Abi Hurayrata radi allahu taala arda addawsi wayaani, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radi allahu taala arda: kharaja nabiyu, nabigan ayaa muxuu ahaa baxay, fii taa'ifati nahaar, maalinta qayb ka mid ayuu nabigana baxay sal ly slam. Laa yukalimuni, uusan ila hadlaynin, walaa ukalimuhu, aan la hadlaynin. Mararka qaar soomaalka in laisla socdo oon la wada hadlin, amaba hala daalanaado ama hala murugsanaado amaba qorax dadka hayso, wamaa ilaa dalika, adiga si xaalad unbaa jirto, cid isla hadlaysa lama arka. Xataa ataa nabiga ilaa ka yimaado suuqa Bani Qaynuqaac, niminka reer Bani Qaynuqaac oo Yahuudda saddexda qabiiloo muxuu ahaa Yahuudda ahayd oo meesha degnayd mid ka mid ahaa, suuqooda ilaa nabi ka yimaado. Fajalasa bifinaa'i beyti Faatimata. Waxaa ka horreeyay markii riwaayad kale, uma insarafa, kadib nabigana uu soo laabtay sala allahu calayh waali wasalam. Maxaa yeelay uma jalasada ay taha haddaa la isku xiro, waxay noqonaysaa inay Faatimo degnayd suuqaas, nimanka Yahuudda ay degnayd. Saana ma aha xaqiiqada, saana ma aha weeyaan. Uma intaa kadib insarafa, nabiguna soo laabtay oo fajalasa wuxuu fadhiistay bifinaa'i beyti Faatimata, Faatima oo bintahu ah, radia allahu tacala ardaha, Gurigeeda banaankiisa ayuu nabigeena fadhiisay alayh slat slam. Faqala wuxuu yidhi: "Ahama lukac?" Kii yaraa miyuu joogaa? Lukac waa kii yaraa, kii yaraa meesha ma joogaa weeyaan. Ahama, cafwan, ahama lukac, kii yaraa meesha miyuu joogaa? Ahama lukac, kii luka muxuu ahaa yaraa miyuu meesha joogaa weeyaan. Faxabasatu, dib bay u dhigtay. Faxabasatu shay-an, faxabasatu, dib bay u dhigtay, shay-an in iyo muddo ay dib u dhigtay weeyaan, dib bay u dhigtay. Iska fariis adeer, iska fariis. Ha, maasha Allah. Ninkan la fiirs kitaabka, waxbaa lagu soo diray. Ayib, kamaradaasa lagaa ilaalinaya inaad muxuu ahaa aada qariso, wax kale maaha. Ayib, kadibna faxabasatu, way xabistay, shay-an mudda ay xabistay, kistoo in yaroo kooban ay muxuu xabistay weeyaan. Fadanantu, waxaan u maleeyey marka, Abu Hureyra dhihi, annaha iyada tulabisuhu, inay u soo xoraysa, sikhaaban, shay yaroo muxuu ahaa dharxadda ama shay yaroo muxuu ahaa quruxsano qoorta ilmaha loo sura oo laga sameeyo kaafuurka iyo cadar iyo laga sameeyo amaba udgaa inay u soo xoraysa ayaan u malay weeyaan. Aw amaba tuqasilu, inay u dhaqdhaqayso, ay u qabaynayso ayaan u malay, ayuu muxuu ahay yidhi ninka la yidhaahdo Abu Hurayra radi allahu tacala arda. Fa ja'a, wuu yimid marka, yashtadu, isagoo ordi aad u dheerayn ayuu yimid, xataa caanaqahu, ilaa muxuu aad ka qorqoraysta oo qabalahu ka dhunkada weeyaan. Isagana nabiga ayuu qorqoraystay, wuuna dhunkaday. Nabigana saas ayuu yeelay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi nabigan: "Allahuma allayow axibahu jeclow, wa axiba rabbi waxaad jeclaataa man yuxibuhu, qofka jecel." Oo intaan yaanan jecelayn Xasan bin Cali bin Abi Taalib? Dhammaantiin waan jecelnahay si aan u helno maxabada Allah subxana wa tacala. Xadiidku 845, saxaabada nabigeen dhammaantood wadan jecelna weeyaan. Can Anas waxaa lagu radi allahu taala arda qala wuxu Anas: "Lam yakun, muusan ahayn, axadun qof ashbaha, kaga ekaan badan, binabi, nabigeena sal slam, min Alxasan ibni Cali. Xasan ibni Cali nabigeena cid kaga eg ma jirin weyan calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku 846aad, can Abi Bakrata waxaa laga wari Nufay ibn Xarit weyn radi allahu taala arda qala wuxu Abu Bakra: "Ra'aytu rasuula, nabiga alla arag sal slam, cala almimbari, nabigan oo mimbarka saaran ayaan arka calayhi salaatu wasalaam. Walxasan ibni Cali, Xasan ibni Calina ilaa janbihi, nabigeena calayhi salat slam dhinaciisa uu fadhiyo. Wa huwa isagana yuqbilu, uu u jeestaa, cala naas, dadka, maratan mar dadka u soo jeestaa kow. Wa calayhi, Xasanna wuu u jeestaa, ukhraa mar, marna dadku saa u eegaa, marna Cali u jeestaa. Mimbarka ayuu la saaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wayaquulu nabig, markaasuu nabiga leeyahay: "Ina bnii, wiilkaygan, hada ekan, sayidun, waa sayid, sayid weeyaan, waa nin madaxa, waa nin sharaf badan, waa nin karaamo badan. Walacala allaha la weyne waxaa laga yaba an yuslixa, inuu ku wanaajiyey, bihi, asaga sababtii, bayna fi'atayn, laba kooxood, cadiimatayn, aad u weyn oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah, inuu sabab inay wanaagsanaadaan oo heshiiyaan oo tol iyo qaraabo isla noqdaan oo idhana wada jeestaan inuu sabab u noqdo ayaa laga yaabaa, oo Ilaahay subxana wa tacala arrintaa uu yeelo." Waana dhacdayo markuu aabbihiis khaarijiga dilay, Cabdiraxmaan Muljim oo aabbihii dilay Sayid Cali radi allahu taala arda, raggii Sayid Cali madaxda u ahaa waxay la mubaayacoodeen muslimiintii Xasan ibni Cali. Muddo 6 bilood ayuu joogay. Kadibna madaxnimada wuxuu ugu tanaasulay adeerkiis oo da ahaan adeer ugu ahaa oo aabbihiis ay ishaan jireen, Mucaawiya bin Abi Sufyaan radi allahu taala arda ayuu ugu tanaasulay. Kadibna nubuwada nabigeenna iyo mucjizada nabigeenna iyo aayaddii nabigeenna iyo calaamadii daharat weeyaan, bannaankay timid. Xadiid 1847aad, can Ibni Abi Nucmin waxaa laga wariyey. Ibnu Abi Nucmin ninka la yidhahdo magaciisa ma taqaanaan? Waa Cabdiraxmaan Albajali. Ibn Abi Nucmin waxaa la yidhahda Cabdiraxmaan Albajali, Abulxakam Alkuufi ayaa muxuu ahaa la yidhahdaa, kunyadiisa waa taa iyo muxuu ahaa nisbadiisaba. Wuxuu dhintay 100 hijrada nabigeena alay sla slam markay ahayd kadib ayuu dhintay, bacda almia ayuu dhintay ninkaas. Ibn Abi Nucmin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Ibn Abi Nucmin raximah llah: "Kuntu, waxaan ahay, shaahidan, mid la jooga, libni Cumar, Ibni Cumar mid la jooga ayaan ahaa. Wa sa'alahu, isaga u weydiiyey, rajulu nin, can dami lbacuudi, kaniicada dhiiggeeda ma xaaraan ba, cafwan, ma nijaasa? Kaniicada dhiiggeeda ma nijaasa?" ayuu yidhi. Kaniica haddii ay ku qaniinto ama aad isku duldisho ama ay kugu dul dhimato oo dhiigga kugu hallaabo, ma nijaasa? Adinka nijaasa miyaad u aragtaan mise nijaasa la'aanaad u aragtaan? Culamo allahay, xaggeed u aragtaan? Waxba ma aragtaan? Ayib, nacam, maxaad u aragtaan? Nijaasad u aragtaan. Sayd Ibnu Cumar ka dhegeysta marka. Waaya, Wasa'alahu rajulin baa weydiiyey can dami lbacuudi, kaneecada dhiiggeeda ayuu muxuu aha ka weydiiyey. Faqala wuxuu yidhi: miman anta? Xagkeed ahayd adiga ama dhankeed ka timid? Faqala wuxu yidhi: min ahli Ciraaq, reer Ciraaq ayaan nahay. Ahl Ciraaq waa taqaanaan, yaa ahla alciraaqi yaa ahla ashiqaaqi wanifaaq kuwuu yidhi weyaan Xajaaj ibnu Yuusuf rag uu yidhi weeyaan. Ahli Ciraaq ayaan nahay. Qala wuxuu yidhi: unduruu ilaa hada, warkan bal eega, kanna bal arkuu yidhi. Yas'alunii, waxaa iga weydiinaya can dami lbacuud, dhiigga kaniicada ayuu waxaa iga weydiinaya. Weliba dee nijaasnimada xaggeed ma ahane, waxaa weeyaan xaramka iyadoo la jooga, xaramka iyadoo la jooga in dhiiggeeda muxuu ah qofki dila maxaad bixina? Taana dhankaa la aado oo nijaasnimada haba aadine, dhankaa aada hahay kow. Taasuu weydiinayaa. Waqad qataluu, walxaal qad qataluu, iyagoo dilay ibna annabiyi sala allahu calayhi waali wasalam, iyagoo nabiga wiilkiisa dilay ayay maanta kaniica dhiiggeed i weydiinayaan, dhiiggiisa aanan bixinin. Saas ayuu yidhi. Wasamictu nabiya, nabigana waxaan ka maqlay qol isagoo le: humaa labadooda, Xasan iyo Xusein, reexaanataya, labadayda reexaana udgoon carfoon oon ku cadaraysta weeyaan, min addunya, adduunyadan. Saasuu nabigeen yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Marka sayid ninka la dilay marka waa ninkee? Waa ninke ninka la dilay? Ya Alxusein wa Karbala. Nimankan miyaad aragtaan hadda iskharibo oo dhiigga iska keeno oo isgaraaca oo istooriyeey oo isdhibaatay? Allahu akbar. Xadiidku 848aad, can Ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma, can Abi Bakrin wuxuu ka wariyey Sayd Abubakr radi allahu canhum jamiican, qaala wuxuu yidhi: urqubuu, war u dhowra oo u ilaaliya, u dhowra oo u ilaaliya oo u xanaaneeya Muxameda, Nabi Maxamed sal slam, qalbigiisana ku dhowra, sharaftiisa ku dhowra, isaga laftarkiisa, fii ahli beyti, ahli beytkiisa. Hadalka ayaa ku dhawaaqay, mataqaana waa Sayid muxuu aha Abubakr radi allahu taala arda. Marka maanta inaan isu dardaaranno in aalu beytka nabigeena sala allah alay slam warnimiya waxaa idin weydiiye, waad garanaysaan hadda aalu beytka iyo dadka ashraafta ah sida loo karaameyn jiray, mataqaanaa? Meesha ay imaadaan 100 neef geel ayaa la siin jiray, gabarna waa lagu dari jiray, reerkana waxa la dhihi jiray muxuu waxaad yeelaysaa, u duceey, wabillahi towfiiq. Soo ma aaway baabkan qof ashraafa oo hadda wax la siinaya miyaad aragteen?
Tusaale ahaan, nin adig kula dhashay, nin naftaada kula dhashay, nin walba soo nasabkiisa ma yaqaano.
Ha.
Dadka adig kula dhashay beri yaa ku yidhi maanta ashraaf baan nahay?
Oo adiga hadda ashraafta iyo kuu diiday laftirkaada, adiga haddii aadan aqoonin nasabkaaga oo asaga u yaqaana oo in ashraafi asagoo soo shocse ka war ya adiga inaad aqoonina laga yaaba ood muxuu aha meel kale isu haysatay, adna ashraaftay, sooma?
Walaalkeydii goroma sharaaf noqday?
Maya, adiga dee nasabkaagii ashraaf sooma galay. Tusaale ahaan hadda Soomaalida maxay sheegtaan? Soomaalida raggan hadda Xasan iyo Xuseen sheegta xagga iska dhig, Soomaali oo dhan waxay leeyihin waxaan galnaa, ii sheega, Caqiil, sooma? Soomaali dhammaan waxay ku shumayaan Caqiil, sooma, Sheekh Xuseen? Ay soo saam adi hadda sooma gelaysa Caqiil?
Aabbahay abtirinayaan maqlay Caqiil sheegnay run.
Waka soo jeed, Caqiil soo laguma shumin. Hadda maxaan soo marnay marka aalubeyt markii la tirinaya maxaa la sheegay? Sheega. Caqiil, awlaadu Caqiil, aalu Caqiil, sooma? Marka xaggeed u socotaan? Marka xaggeed u socotaan? Waxaad yeelaysaan baabka nasabka ah sidiisaa loo daayay, baabka nasabka ah sidiisaa loo daayay. Marka zakadana ha la iska ilaaliya, la qaadanin. Ninka caqiilnimo rabo zakada iska ilaaliya. Marka caqiilana zakada waan qaadana ma soconaysa, baabkaas isma qaadanaysa. Ashraafana zaka, inkastoo Imaam Shaafici caleyh raxmatullah uu leeyahay haddii ay waayaan qeybta la siin jiray oo ahayd waxaa weeyaan khumuskii ay lahaan jireen, haddii la waayo oo baytulmaalkii wixii laga siinay la waayo, marka ayada nacam way qaadan karaan ayuu qabaa calayhi raxmatullah. Saasaan ayaana sax weeyaan in sha allahu tacaala. Ayib, midda kale waxaa loo diidan yahay ma zakada faradka ahaa mise waa sadaqada? Culimada jamhuurta waxay qabaan sadaqada inay dhib tadawuc caadiga inay qaadan karaan aalubeytka, sadaqada caadiga ah inay qaadan karaan, laakiin zakada waana waa qowl jamhuur, afarta aimo isku raacsan yihiin radia allahu taala raximahum allah raxmatan waasica. Nacam. Ayib, xadiidkan 849aad, can Caaishata waxaa radi allahu taala ardaha qaalat waxay tiri Caaisha: kharaja nabiyu, nabigan ayaa baxay, khadaatan aroor ayuu nabigeena baxay alayh slat slam. Wa caleyhi nabiga wuxuu watay mir, wa caleyhi dushiisa wuxuu nabigeena waxaa ahaaday mirtun, go busta ama go ayaa ahaaday, muraxalun, sawara muxuu ahay kooraha geela lagu sasawaray amaba lagu talay, sawaro iyo muxuu ahaa hardhimo ayaa ku hardhano oo awrta muxuu ahaa rukuubka ah ee koorta iyo fadhigaas la saaro noociisa ayaa muxuu ahaa Lagu sawiray oo min shacrin tima aswada ee madow ka samaysan. Fa jaءa Alxasanu ibnu Cali ayaa yimid, faadkhalahu, kadibna go'i weyna ayuu hoos oo kor nabiga ka saarnaa ayuu hoos ka geliyey, bustiga oo busti ayuu hoos ka geliyey. Ma dhaxan baa jirta? Waa laga yaabaa. Uma jaءa Alxusaynu, Xuseyn ayaa yimid, fadakhala macahu, isna waa la galay go'i hoostiisa. Uma jaa'at Faatimatu, Faatima ayaa timid, faadkhalaha, nabigu u geli calayhi salaatu wasalaam. Uma jaءa Caliyu ibn Abi Taalib baa yimid, faadkhalahu u geliyey, radia allahu canhum jamiica. Uma qala, wuxuu yidhi: inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyti wayuahirakum tahiira. Inamaa in kale ma ahane, yuriidu wuxuu doonaa Allah alla weyne liyudhiba inuu tagsiyo cankum xaggiina arijsa, qurunka iyo xumaanta inuu rabbi idinka tagsiya ayuu doonayaa, ahla albeyti, ahla beydow, wayuahirakum uu idin nadiifiya, tathiira nadiifin. Saas ayuu nabigeena cadey sal slam. Marka intaas dhan ahlu beytka nabigeena sala allahu alayh wali wasalam. Baabu manaaqibi Jacfar bn Abi Taalib radia allahu tacala arda. Manaaqibtii fadaaisha uu leeyay Jacfar bn Abi Taalib ayuu baabkan u baabiyey. Xadiidku 850aad, can Bara bni Cazib xali radi allahu canhu qala, wuxuu yidhi Bara: qaala nabi, nabigana wuxu yidhi sal slam lijacfar, wuxuu ku yidhi: ashbahta, waxaad u ekaatay khalqii, ashbahta, waxaad u ekaatay khalqii, abuurkayga iyo wa khuluqii, dhaqankaygaba. Markii suura ahaanna waad ii eg tahay, dhaqan ahaanna waad ii eg tahay, ayuu nabig yidhi sal alla alay slam. Xadiidku 851aad, can Abi Hurayrata radi allahu anhu arda ana annaasa, dadka, kaana waxaa yaquuluuna ku yidhahda: akthara Abu Hurayra, Abu Hurayra axaadiista wuu nagu badiyey oo tiro badan axaadiista ay leeyihiin. Wa inii ana kuntu waxaan ahay alzamu mid laazimo oo la jira rasuulah, nabiga alla ayaan ula jiri jiray, bishibaci batni, calooshayda buuxinteedaan ula jiri jiray, oo haddii aanba marba luqmatolaash intaasaan nabiga ula joogay. Maxay ta macnaheed? Yacni diintaanba waxaa Nabi Maxamed u soo raacay inaan dhargo oon cunno ka dhargaan. Macnaheed saas ma ahan. Arrinta ayada mustashriqiinta iyo tiim Aburayan la yidhahdo uu madax ka yahay oo diintan inay duraan muxuu ahaa shaqo ka dhigtay iyo saxaabada nabigeena alayhi slat slam, khaasatan Abu Hurayra, muktiriinta ayaa baabkaas gala, laakiin sax ma ahan. Macnaheeda waxaa weeyaan aniga adduum intaas ay ga filnayd oo dadka suuqa ay ka shaqaysan jireen, waa la ordi jiray, waxbaa la xamaalan jiray. Anigana koobkaas biyaha ah ama koobka caanaha ama laftaas ama intaas Nabi Maxamed alayhi salat slam agtiisa aan ka heli, intaasa igu filnayd oo meel uma aadi jirin. Waad garanaysaan xaalad uu soo maray oo hadda habeen dhexdan soo mari jirnayo isagoo muxuu ahaa waana noo waan soo mari doonaa qayb ka mid a hadda xadiidkan iyo qaybaha ka dambeeyaba qaybo ka mid a. Marka nabigeena wuxuu uli jiray inuu diintaa ka qaato, in wax kale lama jirin, nolol kale oo tiraadinaya ma jirin, diinta inuu qaato. Hadduu marba luqmatulcayshkaas yar helaana waaba nabiga alayhi slat slam saas ula joogay. Nacam. Wa inii ana kuntu waxaana alzama mid laazimo rasuulahi, rasuulka alle, bishabaca batni, calooshaydi muxuu ahaa buuxinteeda, xiina goor laa aakulu, aan cuni jirin oonan haysan alkhamiira, burka iyo rootiga la khamiiriyey, walaa albasu alxabiira, dharkii kiisa wanaagsanna aan xihan karin, oonan waxba haysanin weyaan, oon gacan maranahay, dharka kiisa la dharxay oo la qurxiyey oo la sharxay aanan xihan karin. Walaa yakhdumunii, uusan ii adeegayn, fulaanu walaa fulaana, kuwa u adeegaya marka iyada ayuu sheegay oo hebel iyo hebel marka iyada ima adeegi jirin. Yani xaalad waxaan ku sugnaa eberra weeyaan, shiid saad dhihi jirteen. Wa kuntu waxaan ahay ulsiqu mid ku dhajiyo batnii, calooshayda, bilxasbaa'i, qaruuraxa, min aljuuci, gaajo awgeedan dhulka u dhejin jiray, ayuu leeyahy radi allahu taala arda. Wain kuntu waxaan ahay la astaqri'u mid ka akrin dalba alrajula, ninka, alaayata, aayad. Saxaabada nabiga nin ka mid aan dhihi jiro: hebelow, bal aayaddaa ii akhri amaba iga ii dhegeyso. Hiya aayaddaana maci anay muxuu ahaay waa xifdisanahay, kor baan ka aqaanaa. Maxaan u yeelayaa? Kay yanqaliba, inuu ila laabto, bi aniga oo fa yucimanii ii quudiyo, fa yucimanii ii quudiyo. Intaasaan muxuu ahaa aan u yeelayaa weeyaan. Wa kaana wuxuu ahaaday akhyara, wa kaana waxaa ahaaday akhyara annaasi, dadka ugu akhyaarsan ugu wanaag badan, lilmasaakiina, masaakiinta, Jacfar bn Abi Taalib. Miskiin ninkaas ugu muxuu ahaa wanaag badnaan jiray oo ugu naxariis badnaan jiray weeyaan. Kaana wuxuu yanqalibu bina, midna muxuu na kaxeeyo oo fa yucimna wuuna quudin jiray, maa kaana fii beyti, gurigiisa waxa lagu yeelna siinaya, wax uu naga reebana lama arko weeyaan. Xataa idaa kaana, xataa ilaa ma in kaana wuxuu ahay layukhriju mid noo soo saara ilayna annaga alcukata. Cukada waxaa weeyaan subaga waalka lagu shubta. Maxaad tirahdaan? Ya qumbo sooma, qumbo sooma, maxaa u taqaanaa kale qumbaha maane? Ya dhabad miya? Kor u yar qaad wax yar bay, kor waxay adi kor u yar qaad. Tibad miya? Tibad kabad ha. Alcumuum aniga qumbaan u aqaana. Marka qumbaha isaga iyo tabadaas Ayuu nabigeena ninka la yihahdo Jacfar bin Abi Taalib ayuu marka noo soo saari jiray ayuu leeyahay. Jacfar marka qumbahaas ayuu noo soo saari jiray. Allatii taasoo fiiha gudaheed u aada shayun in yar ay ku hartay. Qumbaha waad aragteenoo muxuu ahaa wixii ku hara gacan lama gelin kara, wixii waa isku wada xiran yihiin mogta. Allatii taasoo laysa fiiha shayun, wax badan ay ku jirin, wax yar ayaa ku harsan. Fanashuquha, kadibna waan kala jeexan jirnay, waa la kala jeexay qumbii dhan baa la kala tuuri. Fanalcaqu maa fiiha, kadibna markaas waxaan leefleefi jirnay oon dhuuqdhuuqi jirnay maa fiiha, wixii gudaheeda ku jira. Xitaa qumbihiisii intaas yaroo ku hartay inay raggan ka faa'idaystaan u yeelaya, wuxuu leeyahay kala jeexda. Saasuu ahaan jiray radi allahu taala arda. Marka fadaaisha Jacfar bin Abi Taalib iyo sakhaagiisa bal arka intuu leeka. Baabu manaaqibi Azubayr bni Cawaam. Zubayr bni Cawaam saxaabigaas oo jannada raggi loogu bishaaray ka mid ahaa, fadaaishiisa ayuu baabkan u baabay. Xadiid 1852aad, can Jaabir bn Cabdillahi waxaa radi allahu tacala anhuma qala wuxuu Jaabir: nadaba nabiyu, nabigeen nabiga uu dhawaaqay, annaas dadka igu dhawaaqay, yowma khandaqi, maalinta Khandaq, id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluub alxanaajir watadunuuna billahi dunuuna. Xaaladii aadka adkayd oo ninka la Xudayfa uu xataa kici waayey, qum yaa Xudayfa ilaa laga yihahdo, saxaabadii dhanna janno inta loo sheegay cid kacda la waayey xilliga asaga weeyaan. Dadka igu dhawaaqayo. Fantadaba Zubayr, Zubayr ayaa markii booday, ana diyaar nabi allow. Uma nadabahum, nabigu u dhawaaqay oo hawl in loo diray muhiimad. Fantadaba Zubayr, Zubayr ayaa markii soo booday. Uma nadabahu, nabiga muxuu aha uu dhawaaqay. Fantadaba Zubayr. Qaala nabig wuxu yiri sal sl ina likulli nabiyin, nabi kasta wuxuu leeyahay xawaariyan, mid u gargaaro ayuu leeyahay. Mid nabi kasta wuxuu leeyahay xawaariy iyo mid u gargaaro. Wa xawaariyi annakay gargaarahayga iyo naasirkayga Azubayr weeyaan, radia allahu tacala arda. Man ansaari id qaala xawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam, waa raggii muxuu u ahaa gargaarayaalka nabi Ciisa calayhi wacala nabiy salatu wasalam. Xadidku 853aad, can Curwata ibni Zubayr waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana asxaaba rasul, rasuulka saxaabadiisa, qaal waxay lizubayr waxay ku yihahdeen yowma alyarmuuk, maalin dagaalka Yarmuuk, waa shanadkii hijrada nabigeena ay ahayd, 15-ka weeyaan, waa khilaafadii Sayid Cumar radia allahu tacala anhu arda. Yowma alyarmuuk waxay ku yidhahdeen: alaa tashuddu, miyaad maad ku qaadid ood ragga hal mar aad muxuu ahaa aad isku sii daysid, oo fanashuddu aan muxuu aan muxuu ahaa annagan aan ku qaadqaadne macakaadi macaada gaalada, ma hal mar aad muxuu aad ku isku sii daysidoo annagana aan iska kaasoo dabadayna weeyaan, oo hal mar aan muxuu ahaa isku dhex tuurna, isku dhex tuur ragga, annaga isku muxuu ahaa dhex tuuraynaa. Sheekadaas moogta marka ciyaalka la waad aragteen, meeshaan gal qofka waa muxuu baxara la gelina, billahi tawfiiq, gadaal loo istaagay. Marka inay baxar geliyaanay rabeen miya, ma aqaan, allahu aclam. Fa qaala wuxuu yidhi: innii aniga in shadadtu, haddii aan muxuu ahay raggaas aan isku dhex tuuro oon ku keenkeeno, kadabtum, adinka been baad sheegaysaan, oo sidii aan sameeyey waxaad leedahay waan kaa daba maaya, laakiin been baad sheegaysaan oo waa iska istaagaysaan. Sooma dhacda mararka qaar qofka in muxuu ahaa baxar la geliy kadibna looga baxa? Saas samaynaysaan weeyaan. Cibaaradaas dhallinyarada ayaa isticmaasha, odayaasha weyn waxa laga yaba inay la yaabaan. Fa qaalu waxay yidhaheen: laa nafcalu, arrinta ayda ma samaynayno oo inaan kaa harno ma dhacayso. Fa xamala calayhim, kadibna markaasuu isku dhex tuuray raggii ruumki rumaankii, waa niman aad u tiro badan oo malaayiin kumanaan ah, boqolaal kun ah ayuu isku dhex tuuray. Fa xamala calayhim xataa shaqa, ilaa uu muxuu ah kala dhambalo oo kala rido sufuufa safyaalkood. Markuu isku tuuraan dee mataqaana waa socdaa, markaas waa jafaya, jaf jaf jaf, ku dhufa kan, kan ku dhuf, waa kada, ilaa uu dhankaa kaga baxo weeyaan, saas u socdaa. Nacam, xataa shaqa, ilaa uu muxuu ah ka jeexa sufuufahum, safafkooda oo kala dhambalo weeyaan. Fajaawazahum, uu kadibna xagga ugu baxa, wamaa macahu axadun, qofna uusan la jirin, sidii uu ka baqaayay ayaa ku dhacday. Nacam. Uma rajaca, uu soo laabtay, muqbilan xaal uu yimid muxuu ahaa soo jooda ayuu soo laabtay weyaan. Sidii uu soo wadaa, markuu soo noqdana saas uu jafayaa marka. Fa akhaduu, kadibna waxay ku dhegeen bilijaamihi, muxuu ahaa dacaygiisii amaba xakamihii faraska ay ku dhegeen weeyaan. Fadarabuuhu, kadibna markaas ay muxuu ahay ku dhufteen darbatayn, laba dhufasho ama seef ama waran ah ay ku dhufteen weeyaan, calaa caatiqi, qoortiisa, uuna ka soo badbaaday. Baynahumaa, labadaas dhufasho waxaa u dhexeeyey darbatun, dhufasho iyo muxuu nabar lagu dhuftay, darbatun dhufasho oo duribaha lagu dhuftay, duribaha lagu dhuftay yowma Badr, maalinta Beder. Inta waxaa jira tii hadda lagu dhuftay cusbeed, intana tii cusbayd, dhexdana tii Beder ku gaartay dhaawac ay ku yeelay. Saddexda dhaawac marka laba waa Yarmuuk waa cusub yihiin, tii Bederna waxaa weeyaan waa dhaawac halkaas ay ku taallaa weeyaan, radia allahu tacala arda. Qaala Curwata wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay udkhilu mid geliya ayaan ahay asaabici, farahayga, fii tilka darabaat, dhaawacyada ayada ayaan gelin jiray farahayga, alcabu, aan ku ciyaaro, waana sagiir, anoo yar ayaan ku ciyaari jiray ayuu leeyahay. Faraha fartaan saa ugeli dhaawaci ku yeelay ayaan saas qoorta u gelin jiray. Mana dhiman ninkii, radi allahu taala arda. Nacam, hahay.
Qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, wa kaana macahu, aabba waxaa la jiray marka iyada ninka la yihahdo Zubayr, waxaa la jiray Cabdullahi bni Zubayr ayaa la jiray yowmaidin, maalinta iyada, wa huwa isagana ibnu 10 siniin, 10 jir ayuu ahaa. Markuu Yarmuuk u raacay 10 jir ayuu ahaa, u waday. Faxamalahu calaa farasin, faras ayuu saaray, wawakala bihi rajula, ninbu wuxuu yidhi ninka wiilkan ka warhay. Marka Zubayr bnu Cawaam geesnimadaas ayuu qabay, ciidan kumanaankuna ayuu keligiis dhex maraya oo muxuu ahaa dhan kale ugu bixi, kadibna uu ka soo laabmaya isagoo muxuu ahaa mucaafa wa saliim, wax badanna muxuu aha soo qabtay oo raggii darabaad badan iyo dhaawac badan ama geeri badan u geystay, radia allahu taala arda. Xadiid 1854aad, can Abi Hurayrata radi allahu taala arda ana rasul rasulka sal slm kaan nabigan wuxuu ahaa calaa jabali Xira, buurta Qaara Xira dusheeda uu ku yeelo godkaas, buurtaas ayuu nabiga saarnay. Fataxaraka, u dhaqdhaqaaqay. Faqala wuxuu yidhi rasul wuxu yidhi sal slm, uskun, deg, Xiraau, Xirow deg, oo muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa jooji. Famaa calayka, dushaada ma ahaanin, ilaa nabiyu nebi, aw sadiiqun ama run badane, aw shahiidun shahiid mooyane. Wa calayhi nabiyu, calayhi calaa Xiraa dushiisa waxaa ahaaday annabi, nabigeena sal slm, wa Abu Bakrin ayaa ahaaday, wa Cumar ayaa ahaaday, wa Cuthmaan ayaa ahaaday, wa Caliyun, afartii khulafa way saaran yihiin, wa Alxatu ayaa saaran, wa Zubayr ayaa saaran, wa Sacd ibn Abi Waqaas ayaa saaran weeyaan, radia allahu taala anhu ardahum. Wa fii riwaayatin fataxarakat sakratun, dhagax ayaa dhaqdhaqaaqday oo faqala wuxuu yidhi ihda, deg. Inta dambe ayuu sheegay. Baabu manaaqibi Talxa bni Cubaydillah, Talxa bni Cubaydillaahi fadaaishiis ayuu baabkan u baabay. Xadiid 1855aad, can Abi Cuthmaan waxaa lagu Nahdi weeyaan, mukhadram ayuu ninka ahaa. Mukhadram yaa taqaanaan culama allahaye? Mukhadram yaa yaqaan? Fadal, ha fadal hay.
Labo xilliga jaahiliga soo laabtay islaamka
Jaahiligina waa noolaa, Islaamkana waa noolaa.
xilliga casriga islaamka.
Maca dalika nabigeena sala allahu alayh ali wasalam muusan arkin, muslim wuu noqday. Yacni saxaabi waa noqon karay, laakiin sharafta suxbada muusan helin. Abi Cuthmaan Nahdi waxaa lagu radi allahu taala raximah llah qala wuxu yidhi Abi Cuthmaan, lam yabqa maca nabiy, nabiga lamuusan saharin, fii tilka alayaami, maalmahaas dagaalka, allatii taasoo qaatala fiiha fiihina uu ku dagaalamay rasulka al sal slm, hayru Alxata, Alxa iyo Sacd ibn Abi Waqaas waxaanan kuma soo harin. Can xadiiihima, iyaga ayaana ii sheegaan ayuu leeyahay ninka la yidhaha Abi Cuthmaan. Abi Cuthmaan Nahdi wuxuu leeyahay maalmihii khatarta ahaa oo nabigeena sal alla alay slam iyo gaalada ay kulmeen oo muslimiinta qaar ay carareen, waa sidii Uxud oo kale, waxaa ku soo haray Sacd ibn Abi Waqaas iyo Talxa ibn Cubaydillah. Talxa waa ogsoontihiin, maalinta Uxud waa tii gacanta uu nabiga ku difaacay alayh slat slam ay qallashay, sida noo imaan doonta. Xadiidku 856aad, can Qays ibn Abi Xaazim waxaa laga wariyey. Qays ibn Abi Xaazim qala wuxuu yihi Qays, ra'aytu waxaan arkay yadda Talxata, Talxa gacantiisa, allatii taasoo waqa uu ku ilaaliyay biha iyada nabi, nabigan uu ku ilaaliyey, qad shallat, iyadoo qallashay oo muxuu aha qori noqotay ayaan arka weeyaan. Waran kasta iyo faleer kasta oo soo dhacda gacanta nabiga ku difaacaya nabigeena sal alla alay slam, gacantaas ayaa wey gacanta iyada waa gacanta jannada uu ku kasbaday. Zaada wuxuu ku kordhiyey fii riwaayatin, riwaayad wuxuu ku kordhiyey yowma Uxudin, maalinta Uxud ayay ahayd weeyaan. Baabu manaaqibi Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd ibn Abi Waqaas ninka la yihahdo fadaashiis ayuu baabkan u baabiyay. Xadiidka 1857aad, can Caaishata waxaa radi allahu taala anhu ardaha qalat waxay tiri Caaisha, ariqa, waxaa dhafray oo soo jooday oo hurdada ay ka tagtay annabiy, nabigeenna, daata leylatan, habeen habeenada ka mid ah. Faqala wuxuu layta rajula, nin muxuu ahaa muujiro maa la helo, muu imaada saalixan suuban oo min asxaabi, saxaabadayd ka mid ah, yaxrusanii leylata, caawi waardiyeeyo. Arrintaa waxay ahayd intayna soo degin wallahu yacsimuka min annaas, Allah ayaa dad kaa ilaalini, yaa ayuha arasuulu balliq, yani tabliiqa in asaga la imaado, laakiin wixii ilaalin oo khalqi in laga ilaaliya, khalqi in laga dhowra inuu Rabbi u ballan qaaday intayna soo degin bay ahayd weeyaan. Id samicna, fujaa'iyada weeyaan, id samicna, waxaan maqalnay sawta asilaax, hub dhawaaqiisa ayaan maqalnay, qabqac ayaan maqalnay wey, qubqac. Qala wuxuu yidhi, man hada, kan waa kee? Qala wuxuu yidhi, Sacdun weeyaan, yaa rasuul Allahi, ji'tu, waxaan u yimid, axrusuka, inaan ku ilaaliyo. Fanaaba nabiy, nabigana wuu hurday sal slam, xataa samicna, ilaan ka maqalno qatiitahu, khuurintiisa, khuuq nabigana ilaan ka maqna calayhi salatu wasalaam. Xadiidku 858aad, can Caliyin radi allahu taala arda qala wuxuu yidhi Cali, maa samictu, maan maqlin, annabiy, nabiga maan maqlin, jamaca, isagoo u kulmiyey, abaweyhi, labadii dhashay isagoo u kulmiyey oo ku furana, liaxadin qof ila lisacd bn Malik. Sacd bin Malik waxaa wey Sacd bin Waqaas weeyaane. Fa innii aniga samictu, waxaan maqlay nabigan yaquul isagoo yowma Uxud, maalinta Uxud, yaa Sacdu, Sacdow, irmi, ragga muxuu ahaa tooga oo fallaaraha muxuu ahaa iyo leebabka ku tooga, fidaaka, waxaan kugu furnayaa abi wa ummi, hooyada iyo abahan kugu furnaya. Weligay qof noocaas uu nabigeenna iskugu jamciya abihi hooye maan arkin ayuu leeyahay Cali bn Abi Taalib radi allahu taala arda. Xadiidku 859aad, can Sacd bin Abi Waqaas waxaa la wari qala wuxuu yidhi Sacd, Maa aslama, muusan islaamin, axadun qof ilaa fi lyowmi, maalinta, aladii kaasoo aslamtu fiihi aan soo islaamay. Markaan soo islaamay kadib baa dadka ay soo islaameen. Walaqad makadtu, waxaan nagaaday, 7 ayaamin, 7 maalmood. Wa inii ana la uluثu lislaami, muslimiinta kan saddex ayaanahay weyaan. Ulka ulu ayaanahay, saddex meelood hal meel ayaan muslimiinta ka ahay. Yani wuxuu la jeeda Abubakar iyo Khadiijo unbaa muxuu islaamnimadaa ku jiray, ana saddexeeye, laakiin xasaba cilmihi waa intuu asaga soo wa. Maxaa yeelay saxaabad markay soo islaamaan nabigu wuxuu dhihi jiray islaamnimada qarso. Marka asaga wuxuu ka warramayaa kuwa islaamnimadaad ka ogaa marka iyadoo arkay labadaas weeyaan, laakiin dad badan baa ka horreeyey. Sacd bin Abi Waqaas radi allahu taala arda, inkastoo aad u badnayn. Baabu manaaqibi Zayd bni Xaarithata wa ibnihi Usaama ibni Zayd radi allahu tacala anhuma. Laba nin oo midna nabigeena sal ly slam wiilkiisa uu ahaan jiray oo la dhihi jiray muxuu ahaa Zayd ibnu Muxamed ayaa la dhihi jiray. Falama qadaa Zaydu minha wataran zawajnaakaha, waad garanaysaan. Marka Zaydkaas iyo wiilkiisii oo Usaama ah fadliga ay leeyihiin ayuu baabkan u baabi weyaan. Xadiidku 860aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala anhuma qala Cabdillahi bni Cumar: bacaa nabiyu, nabigeena ayaa muxuu bixiyey, bacan, ciidan ayuu bixiyey, duulaan. Wa amara calayhim, wuxuu amiir ugu dhigay Usaamata bni Zaydin. Ninka Usaama bni Zayd la yidhah ayuu madax ugu dhigay weyaan. Waxaad garanaysaan ciidan uu nabigeena dira calayhi salatu salaam intuu noolaa, ciidanka ugu dambeeyey wuxuu ahaa ciidan uu muxuu aha madax ugu dhigay Usaama bni Zayd radi allahu tacala arda. Kow, fatacana, waxay dureen, bacdu nnaasi, dadka qaarkood waxay dureen, fii imaaratihi, madaxnimadiisa waxbay ka yara sheegeen, saasay farta lagu yara fiiqay. Faqaala nabig wuxuu yidhi sal slm: in tatcanuu, haddii aad durtaan, fii imaaratihi, madaxnimadiisa, faqad kuntum, waxaad ahayd, tatcanuuna kuwa dura, fii imaarati abihi, aabihiis oo muxuu ahaa Zayda, madaxnimadiisa duri jirteen, min qablu, hadda ka hor. Waayamullah, allaan ku dhaartee, in kaana wuxuu ahaaday la khaliiqan, mid ku haboon lilimaarati, madaxnimo aad buu uga haboon waa nin muxuu ahaa muxanaka oo madaxnimo aad uga haboon weyaan. Wain kaana wuxuu ahaaday la min axabi innaasi, dadka loo kalgacaylo badan ilayana xaggayga, waa Zayd weeyaan. Zayd dadka kan loogu kala gacaylo badan ama kuwa dadkaan ugu jeclahay, dadka aan jeclahay, dadkaan ugu jeclahay ayuu ka mid ahaa. Macnaheeda maa ninka aan ugu jecayl badan, laakiin dadka aan jeclahay ayuu ka mid ahaa weeyaan. Weliba aadkaan usii jeclaw ka mid ahaa. Wa ina haada, kan oo muxuu Zayd ahna, la min axabi innaasi, dadka loo kala gacaylo badan ayuu ka mid yahay, ilaya ani xaggayga, bacdahu, asaga gadaashiis. Saas ayuu nabigeena cadayna sal l slam. Marka Zayd iyo waxaa weeyaan wiilkiisa Usaama inay yihiin labada uu nabigeena jeclahay sala allahu calayhi waali wasalam. Intaas marka waxaa ku idlaaday cashirkii caawa